Jigjiga oo shacabkii ay qax ka taagan yihiin iyo maamulka oo kasii daray. Tacadiyada shacabka deegaanka iyo beegsiga lagu hayo waa ay sii korortay, qayladiina meelo badan ayay gaartay. Ciidamadu waxa ay bilaabeen inay si bareer ah u toogtaan shacabka, weliba bartamaha Jigjiga. Sidoo kale wuxuu maamulku bilaabay inuu si toos ah u curyaamiyo dhaqaalaha cid kastoo ay u arkaan inuu halis ku yahay nidaamkooda. Raad qaraar oo kaba sii xagjirsan taliskii ka horreeyey tan ayay dhabbaheedii qaadeen maamulka Mustafa Cagjar. Jeelasha waxaa ka buuxa dhalinyaro badan oo qaarkood aanba la ogeyn sabab loo beegsaday, xitaa aan siyaasad iyo arrimahaasi ku jirin. Maamulku wuxuu qol ku soo ooday oo xoogaag yaraa ee miisaaniyadda bilaabay inuu ku naasnuujiyo afar qowsaar oo uu qurbaha ka soo kiraystay, isku heeb hoosena ay yihiin xubnaha talada sare joogta, kuwaasoo bilaabay inay qabaa'ilka qoyska suldada joogta ama talada haysaa ay kiciyaan oo qaab reereysan ay u abaabulaan, iyagoo markaasi ku andacoonaya difaacashada sistamka. Balse waxaa la qaadsiiyey jid qaldan oo markay xaaladdu faraha ka baxdo, mid kastaaba baasaboorkiisa inta uu la soo baxo ayuu isaga noqon qurbihii uu ka yimid. Tani waa hobolladda fanka ee lagu magacaabo Mrs Xiis oo oohintii ceshan weyday kadib markii bartamaha Jigjiga lagu toogday wiil yar oo ay walaalo ahaayeen.
Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aada uma fududa, aada uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, bay ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan tagan kur, "Walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dembi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen?" Waxaa la dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldanay baxsaday oo sabab aad ugu khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen waad kibirsantee, baxa. Dhib malaan kur, walaal, waad mahadsantiin. Wiilkaygii ma iska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano ya in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiigbaxay askarta ay ka tegaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho haddana ma hadli kartaan, hooyaday dul taagan la dhaho ma hadli kartiin. Xabaddu kama bay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin askariga markay xabaddu ka dhacday shacabka waay waa la daryeelaya, loo qaadi waayey sabab. Waxaa la yidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.
Kuwaani waa duubdhaqan, kuwaasoo jeelasha lagu guray laguna haysto. Sidee baad uga hadli kartaan arrintan una taageeri kartaan? Odayaashan waxay ka kala hadleen magaalooyinka Araarso, Mullah iyo Jigjiga, balse ciidamo ayaa laga adeejiyey oo xabsiga ayaa loo taxaabay, sida aan ku helnay xogihii ugu dambeeyey.
Magaciisuna yahay Cabdi Daahir Xuseen ayaa waxaan rabaa arrin taagan hadda, horeyna u dhacday, in badanna soo noqnoqotay, oo u dhaxaysa xukuumadda iyo shirkadda Selma Group, oo marar fara badan sida aad wada og yahay ay xaaladeedu soo noqnoqotay. Waxaa weeye ayaantana sida ay dadku og yihiin, shirkadda baabuurteedii la baacsanayo meel kastoo ay marayso, maxaan ku idhahdaa, lagu soo qaqabanayo iyagoo waxa weeyaan raran oo raashinka wado oo gobolladii iyo aaggaa ay raashinada geenayaan wada la qabanayo, shirkaddii la taargeedsanayo. Xukuumaddii maanta aan lahayn een jeclayn ee waxa weeyaan aan ku xisaabtamaynay inay waddanka nolol gaadhsiiso ay waxaanaan raalli ka ahayn, ummadduna ayna daawan karin ay ku dhaqmayso, taasoo Markii koobaad aan ahayna, markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii shanaadba ah, oo 7 sano gudahood xukuumaddeena intay jirto taargeedsi foolxun oo ceeb ah oo aan loo qaadi karin xukuumad maanta ummadeeda, ummad Soomaaliyeed xukuumaddeedu inay ganacsigeeda ku ciyaarta aan loo qaadi karin ay ku dhaqmayso. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, wax laga naxo.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo. Alxakiim Online ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka, Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online, adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraada kala xidhiidh taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan leenahay xukuumadda, dhaqamada noocana eed caadaysateen ee aad kambaniyada iyo maxaan ku dhaha shirkadaha jira la curyaaminayo ha laga daayaan leenahay. Waa dhibaato, waana waxa weeyaan arrin keenaysa cuqdado keeni oo dhibaato keeni oo inayna ummaddani weligeed isu caafimaadin keeni. Waxa weeye dawladdii kasta ee jirtaa hadday dawladdii kii tagaba la yidhahdo kii kalaa sidan ii galay oonu weligeed isdaba goyno oo weligeed la isdaba taagnaado, waa dhibaato aad u culus. Arrintan hadda ay xukuumaddu wadaa waxay keenaysaa weligeed inaan laysu caafimaadin. Reeray geli xataa iyo ummado yay geli, reerahay geli. Nin kasta oo dhashaay iyo madaxweyne hadduu yahay reer buu yahay, reer buu yahay madaxweynuhu. Inuu awooddiisa ku takrifalo, uu ku ciyaaro, uu dad ku baabi'iyo, hanti ummadi leedahay lagu ciyaaro, oo dawlad deegaanka dhani ummad shirkadihi ay ku noolaayeenee dabka ku shidanayeen in shirkado kale lasoo abuuray ahayd la taargetso la baabi'iya, wax la qaadan kara maaha. Waan ka xunnahay, waanan diidanahay, waanan ka soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo aan leeyahay weliba inaad sidan ku dhaqantahay wax lagaa dhowriye maaha. Sababto ay tahay waayo aragnimo la'aani kuma hayso. Waxaad xilka qabatay adigoo ooyaya, adigoo cabanaya, adigoo ehelkaygiibaa dhibaato loo geysta 24-ka saac idaacadaha kale yaad xilka qabatay. Inay ku danaqday ahayd dhibaatooyinkii aad leedahay waa la ii geystay. Waan yaabannahay nin dhibaataa la ii geystay le isaguna tuugeysanaya aad yaabi, waa mid lala yaabo.
Shirkadda Salma Group iyo qolyaha buurtuna waaba sii kala durkeen, oo maamulku waxay bilaabeen inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan sidii loo curyaamin lahaa dhaqaalaha shirkaddani. In ka badan shan gaari oo raashin iyo bagaash kala waday ayay ka afduubteen Dhagax Buur, kuwaasoo ay u gacan gasheen ciidamada finaaska, islamarkaana ay ku sheegeen inay alaabahaasi iyo gaadiidkaasba ahaayeen kuwo sharci darro ah. Maamulka shirkadda Salma Group waxay sheegeen inay gudbisteen galdacwadeed ku aadan arrintani, federaalkana baaq ayay u direen, iyagoo sheegay in caddaymaha raashinkaas iyo rarka ay sideen gawaaridaas ay u gudbiyeen federaalka. Halkaas markay arrini taagan tahay, dharaaruhuna ay isyaro shabahaan Cabdiba xilligii uu nafxaraaruga kursi joogay, waa kii ku kacay odayaasha iyo ganacsatada. Afar isku heeb hoose inta uu Jigjiga keensaday ku dhawaaqay Heego. Hase yeeshee Heego iyo intii la haybta ahaydba way awoodi weyday inay kursiga ku sii xajiyaan odayga, oo dharaaro cad ayaa laga qaaday Jigjiga, liintana lagu siiyey jeel ku yaallay Addis Ababa. Waxaase la isweydiinayaa, qolyahani hadda jooga hal adeegii xilligaasi Cabdi lahaa ma leeyihiin, mise markay diyaaraddii huruudda ahayd arkaan ayay Hargeysa isku shubi doonaan oo tigidhadooda Dubaay iyo Nairobi sii diyaarsan doonaan? Warbixinteenna xigta waxaan ku faaqidi doonaa dagaalkan lagu hayo shirkadda Salma Group iyo qorshaha qoyska Mustafe ay ka qaateen shirkaddani.